Xasan Cilmi Siyaad oo ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab 4tii sano ee la soo dhaafay ayaa maanta isu soo dhiibay ciidamada deegaanka ee ka howlgala deegaanada difaaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan ayaa muddadii uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxa uu u qaabilsanaa isku xirka kooxda iyo deegaanada uu ka howlgalayay. Nabadoono, odayaal dhaqan iyo ciidanka deegaanka ayaa maanta magaalada Beledweyne keenay isu soo dhiiba Xasan Cilmi Siyaad, ayagoona warbaahinta kula hadlay xarunta taliska hay'adda nabad sugidda ee gobolka Hiiraan, waxaana ay wareejiyeen horjooga Xasan.
Waxaa halkaa noogu yimid nin la yidhaha Xasan Cilmi Siyaad oo ka tirsanaay nimankaas shabaabka ah, asigana hadda ku soo galay mabdi'iisa, ninna uuna soo jajuubin. Annagana meeshaasaan kala soo amba qaadnay. Ninkaas waa soo dhoweynay, haddaan la kudi si wanaagsan u soo dhoweynay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, saldhigga ciidamada nabad sugidda ayaan ku wareejinaynaa.
Xasan Cilmi Siyaad oo ka soo goostay ka yimiday Shabaab, taliyaha ciidankaana wargeliyey, annaga odayaashii beeshaan nahay, kii maqanna inaan doonno jooganaan gacanta qabannaan xaq u leynahay. Haddii marka uu ka soo dhacay xildhibaankanagii, taliya ciidankana uu ka soo dhacay, saasaa nalagu soo wargeliyey. Biyogodoy horaana arrintii oo dhan annagay nagu timiday, annagana saaga gacantaan soo qabannay. Xasan Cilmi Siyaad waxaan ku soo dhoweynay si sharaf leh oo qiimo leh, wax soo jajuubay ma leh.
Xasan Cilmi Siyaad oo muddaba ku maqnaa Shabaab dhexdiisa ku maqnaa ayaa wuxuu isku soo dhiibay si sharaf leh, wanaag badan, kalgacaltooyo leh. Annaga ka odayaal ahaan marka doorka aan ku leenahay ayaa waxaa ah, mar haddii ninkii gacanteena la soo geliyey oo annagu nagu soo wareegay, inaan sidii sistamku ahaa iyo nidaamka dawliga inaan ku wareejinno taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan, muxuu ahaa, Korneyl Farcadde. Ujeedkan u nimid marka sidaasuu ahaa. Waxaanan arrintii ku wareejinay oo aan ku wareejinaynaa taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan.
Xasan Cilmi Siyaad ayaa dhankiisaba caddeeyay in uu ka tanaasulay fikirka khawaarijta Al-Shabaab uuna diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Meeshaas go'aan aniga aan qaataan ugu soo tegey, waxa Ilaahay abuurtay oo ama lacag ugu siiyey ama laaloosh ugu siiyey ama tashkiiliye ma jiraan. Go'aan aniga aan qaatay oo Ilaahigii weyna subxana wataala ugu soo maskaxdayda ugu soo riday oo tii horoon macnaha aan ku galay tu ka fiican ayaa Ilahay igu soo riday. Aniga meeshaasaan oday ka ahay, meel Dhoqor la yidhaha, deegaan yaroo tuulooyin aan joogi jiray. Weli aniga dad islaam ma dhibaataynin, wax dhibaataa dad islaam uma geysanin. Afkayga iyo daydaba qof islaam ah ma dhibaataynin, weligay ma dagaalin, xabad ma ridin. Oday meeshaas joogaan ahay, laakiin mabda'aas un koro ayaa macnaha aan ka tirsanayn mogiyi, saas macnaha aan ahay. Midda labaad, markaan aan arkay marka waxaa dhibaatada meesha ka dhici oo tolkayga iyo ahalkayga wax lagu dhibaatayna markaan fiirshay oon arkay, waa qaadan waay, waa cunto mooyse. Rag badan oo walaalaa oo hadda meesha jiro iyo aniga waa ka wada hadalnay. Kolley waxaan sugaynay waxyaabihii dhacay, dadku waa ogyahay waxyaabaha dhaca, ogyihiin dhibkaan ka bilowday. Waxaan in badan ka raadinay in laka qanciyo, in laka qanciyaan raadinay annagoo odayaal eh oo rag ka tirsan oo beesha la dhibaatay ka mid eh, in macnaha waxaan raadinay nalaka qanciyo. Waxay ahayd umalayna ugu yaraan waxaa laga joogaa umalay hal sano. Halkaas sano waxaan ku jirnay dad cilmi laha imaad doone oo shabaab imaad doone, bal waxay idinku qanciyaan, bal suga. Dadkuna waxa bani aadamkan waxa waaye waa ruux iyo jismi. Aniga markaan usoo noqdo intaas aan la joogay, waxaan kula joogay qolofkayga, waxaan la joogay macnaha qolofkayga mogiye, qalbiga ma joogin. Waa iska joogay, qalbigaa joogay mogiye, qolofkayga joogay, qalbiga lama joogin. Anigu saasaan ugu soo dhammaaday. Nimankaasna waxaan leeyahay walaalahay, rag badan hadda walaalahay meesha jiro, waxaan dhihi lahay walaalahay ha yimaadiino, si fiican lay soo dhoweeyey oo sharaf leh oo wanaagsan. Waxaan u imid dadkii deegaanka aan ka dhashay oo noociisa kala bedelan aan u imid, waa ay soo dhoweeyeen. Odayaashana waddamada waa mahadsan yihiin.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Hiiraan ayaa dhankiisaba u mahadcelisay odayaasha dhaqanka iyo isu soo dhiiba Xasan Cilmi Siyaad go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay uu kaga soo tanaasulay fikirka khawaarijta.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa nabadoonnada sharafta leh, Ee igu soo simay ninkan odaga ah ee Xasan Cilmi Siyaad oo ka tirsanaay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya. Aad iyo aaday odayaashu u mahadsan yihiin, asigana aad u mahadsan yahay, waana kala wareegay anigoo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka Hiiraan.
Xasan Cilmi Siyaad oo ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab afartii sano ee lasoo dhaafay ayaa maanta isu soo dhiibay ciidamada deegaanka ee ka howlgala deegaanada difaaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan ayaa muddadii uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxa uu u qaabilsanaa isku xirka kooxda iyo deegaanada uu ka howlgalayay. Nabadoono, odayaal dhaqan iyo ciidanka deegaanka ayaa maanta magaalada Beledweyne keenay isu soo dhiibe Xasan Cilmi Siyaad, ayagoona warbaahinta kula hadlay xarunta taliska hay'adda nabad sugidda ee gobolka Hiiraan, waxaana ay wareejiyeen horjooga Xasan.
Waxaa halkan noogu yimid nin la yidhaha Xasan Cilmi Siyaad oo ka tirsanaay nimankaas shabaabka ah, asigana hadda ku soo galay mabdi'iisa, ninna uuna soo jajuubin. Annagana meeshaasaan kala soo amba qaadnay. Ninkaas waa soo dhoweynay, haddaan la kudi si wanaagsan u soo dhoweynay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho saldhigga ciidamada nabad sugidda ayaan ku wareejinaynaa.
Xasan Cilmi Siyaad oo ka soo goostay ka yimiday Shabaab, taliyaha ciidankaana wargeliyey, annaga odayaashii beeshaan nahay, kii maqanna inaan doonno jooganaan gacanta qabannaan xaq u leynahay. Haddii marka uu ka soo dhacay xildhibaankanagii, taliya ciidankana uu ka soo dhacay, saasaa nalagu soo wargeliyey. Biyogodoy horaana arrintii oo dhan annagay nagu timiday, annagana saaga gacantaan soo qabannay. Xasan Cilmi Siyaad waxaan ku soo dhoweynay si sharaf leh oo qiimo leh, wax soo jajuubay ma leh.
Xasan Cilmi Siyaad oo muddaba ku maqnaa Shabaab dhexdiisa ku maqnaa ayaa wuxuu isku soo dhiibay si sharaf leh, wanaag badan, kalgacaltooyo leh. Annaga ka odayaal ahaan marka doorka aan ku leenahay ayaa waxaa ah mar haddii ninkii gacanteenna la soo geliyey oo annagu nagu soo wareegay inaan sidii sistamku ahaa iyo nidaamka dawliga inaan ku wareejinno taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan, muxuu ahaa Korneyl Farcadde. Ujeedkan u nimid marka sidaasuu ahaa, waxaanan arrintii ku wareejinay oo aan ku wareejinaynaa taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan.
Xasan Cilmi Siyaad ayaa dhankiisaba caddeeyay in uu ka tanaasulay fikirka khawaarijta Al-Shabaab uuna diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Meeshaas go'aan aniga aan qaataan ugu soo tegey, waxa Ilaahay abuurtay oo ama lacag ugu siiyey ama laaloosh ugu siiyey ama tashkiiliye ma jiraan. Go'aan.